Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la shaaciyey inuu bixiyey amarkii ilaalada loogala wareegay qaar ka mid a xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ujeedada laga lahaa amarkaasi oo la ogaaday. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, kana laabtay go'aan ka dhan ahaa dowladda Imaaraadka Carabta oo uu kaga dhawaaqay magaalada Berbera, kadib markii go'aankaasi ay taageedhay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dab xoogan oo ka kacay diyaarad rakaab oo ka duushay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kuna sii jeeday magaalada Nairobi, khasaaraha ka dhashay dabkaasi wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Puntland oo ku biirtay loolanka loogu jiro doorashada Galmudug ee ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb. Urur goboleedka IGAD oo ku amray dowladda Kenya inaysan dib ugu soo celin karin dalkooda qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkaasi Kenya, iyo dowladda Kenya oo go'aankaasi ka carootay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay ka go'an tahay dhammaystirka dastuurka dalka oo ay ku guuldaraysteen dowladihii ka horreeyey, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo Muqdisho ka furay shir looga hadlayo sidii adeeg caafimaad oo tayale looga hirgelin lahaa gudaha Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaana, u diyaar garooba wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la ogaaday inuu bixiyey amarkii ilaalada gaarka loogala noqday qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay ilaalo u ahaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo kulan gaara kula qaatay madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho taliyaha militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku amray in uu markaasi soo shaqogeliyo ciidanka militariga ee ku jira shaqada leexsan ama ilaalada ka ah goobaha ganacsiga iyo kuwa markaasi shakhsiyaadka ilaaliya. Ciidankan ayaa la sheegay in la geyn doono goobaha ay ciidamada gaarka u tababaran kala wareegeen Al-Shabaab, maadaama uusan jirin ciidan boolis oo loogu talagalay degmooyinka laga xoreeyey ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa Garaad TV u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu amray in ciidanka difaaca Soomaaliya ee ku jira shaqada leexsan la geeyo goobaha laga saaray Al-Shabaab oo hadda ay ku sugan yihiin ciidanka guutada 60aad ee madaxtooyada Soomaaliya, si halkaasi ay ciidamada ku sugan horay ugu ruqaansadaan ulana wareegaan deegaano cusub. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya ka tirsan ee ilaaliya goobaha ganacsi ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa waardiyaha ka haya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyaba aysan shaqo weyn u hayn qaranka, maadaama ciidamada amniga ee ku sugan gudaha Muqdisho ay ku filan yihiin sugidda amniga mas-uuliyiinta dowladda iyo goobaha kale ee ganacsi ee gaarka loo leeyahayba. Sidaasi daraaddeed ayuu sheegay madaxweynuhu inaan la aqbali karin in ciidamo fara badan ay ilaaliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo midkiiba uu wato ugu yaraan laba gaari oo ciidana, taasi oo dowladda ku qasabtay inay qaar ka mid a xildhibaanada kala laabato ilaaladii waardiyeyn jirtay ee faraha badnayd, laguna daro ciidamada xoogga ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Farmaajo waxa uu sheegay in ciidamada xooggu iminka ay ku jiraan guluf dagaal, dowladduna ay u baahan tahay ciidamo dheeriya, islamarkaana aan marnaba loo dul qaadan karin in ciidamo ka tirsan xoogga dalka ay qabtaan shaqo leexsan oo aan wax micnaha ugu fadhin qaranka. Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ka sheegeen in ay halis ku jiraan kadib markii lagala wareegay ciidankii ilaalada u ahaa oo uu kala wareegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Balse madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la ogaaday inuu bixiyey amarka xildhibaanada ilaalada loogala wareegay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco iyo magaalooyinka dhinaca galbeed kaga teedsan. Wafdiga madaxweynaha oo ku jira maalintii labaad ee safar shaqo ay ku marayaan qaar ka mid a gobolada Somaliland ayaa gaaray magaalada Burco, waxaana jidadka waaweyn ee magaaladaasi si ballaaran ugu soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, kuwaasi oo ku labisnaa calanka Somaliland, caleemo qoyanna u lulayay wafdiga madaxweynaha oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen Burco.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn waxa ay markaasi u soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha ee gaaray magaaladaasi, waxaana madaxweynaha Somaliland oo la hadlay bulshada ku dhaqan Burco uu sheegay in looga baahan yahay inay adkeeyaan nabadgelyada iyo horumarka deegaanka. Wuxuu sheegay madaxweyne Biixi in xukuumadda Somaliland ay ku howlan tahay horumarinta adeegyada aas-aasiga ee deegaanada Somaliland, dhammaan deegaanadana si siman ay u heli doonaan mashaariicda kala duwan ee iminka laga wado gudaha Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka noqday go'aan uu kaga dhawaaqay magaalada Berbera oo ka dhan ahaa dowladda Imaaraadka Carabta oo halkaasi ku leh saldhig military. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, wuxuu ka laabtay go'aankii uu kaga dhawaaqay garoonka diyuuradaha magaalada Berbera, kaasi oo ahaa in dowladda Imaaraadka Carabta laga joojiyey saldhiggii Berbera ee ay markaasi ku lahayd garoonka diyuuradaha magaaladaasi Berbera. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in Somaliland aysan marnaba ka bixin heshiiskii ay horay ula gashay dowladda Imaaraadka Carabta, balse laga maarmi waayey in garoonka Berbera loo isticmaalo shicib ahaan, islamarkaana wixii iminka ka dambeeya ay shicibka iyo milatariguba wada isticmaali doonaan. Waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay sii wadan doonto howlaha saldhigga magaalada Berbera. Garoonka aan isleenahay waa ka Afrika ugu weyn ayaa la dhisay, adduunka oo dhanna ciidamo iyo shicib way wada isticmaali karaan garoonkan. Markaa laga maarmi maayo in garoonka loo isticmaalo shicib ahaan, militariguna ay qeybtooda ka isticmaalaan, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta la hadlay. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay garoonka diyuuradaha magaalada Berbera in uu noqday mid casri ah kuna filan militariga Imaaraadka ee halkaas saldhigga ku yeelanaya iyo shacabka magaalada Berberaba, wuxuuna markaasi ka dhawaajiyey inuu dib kaga noqday go'aankiisii ahaa in militariga Imaaraadka laga mamnuucay garoonka diyaaradaha magaalada Berbera oo horey loogu wareejiyey. Hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu sidoo kale ku soo aadayaa xilli mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay taageereen go'aankii hore ee madaxweyne Biixi ahaa in Imaaraadka laga wareejiyey garoonkii diyuuradaha magaalada Berbera, lagana joojiyey saldhiggii militari ee Imaaraadku halkaa ku lahaa. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee ku hadla afka dowladda Soomaaliya ee SNTV ayaa baahiyey in dowladda Soomaaliya ay taageerayso go'aanka madaxweyne Biixi, maadaama saldhigga militari ee Imaaraadka ee Berbera uu khatar ku yahay qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kale amniga deegaanada Somalilandba. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka war helay taageerada ay go'aankiisa u fidisay dowladda Soomaaliya iyo cadaadis kaga yimid dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dib kaga laabtay go'aankaasi, wuxuuna sheegay in garoonka diyaaradaha magaalada Berbera ay wada isticmaali doonaan militariga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Berbera. Sida ilo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen Garaad TV, deb ayaa waxa uu ka kacay gudaha diyaarad dad shacaba ka qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana gaartay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Diyaaradda oo barqadii hore ka duushay Muqdisho ayaa waxaa gudaheeda ka dhashay dab xoogan, waxaana saarnaa rakaab u badnaa dad Soomaaliyeed, iyada oo si dirqi ah ay uga degtay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya. Gaadiidka dabdamiska ee garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi ayaa ku guulaystay inay demiyaan dabka qabsaday qaybo ka mid ah diyaaradda ka kacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dabkaasi ayaa diyaaradda ka dhashay daqiiqado kadib markii ay ka duushay garoonka magaalada Wajeer ee lagu sii xanibo diyaaradaha ka baxa magaalada Muqdisho, kuna sii jeeday magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Qaar ka mid ah dadkii la socday diyaaradda ayaa waxa ay sheegeen in markii uu dabku ka dhashay diyaaradda ay dareemeen walwal badan, balse Alla uu badbaadiyey. Ugu dambaynna diyaaraddu ay si nabada kaga degtay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee Nairobi. Daqiiqada kadib markii uu dabku qabsaday qaybo ka mid a diyaaradda ayaa nasiib wanaag waxa ay ka caga dhigatay garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi, iyaga oo bad qaba dhammaan rakaabkii diyaaradda saarnaa. Maamulka Puntland ee fadhigiisu yahay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa ku biiray hardanka adag ee haatan ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ee loogu jiro doorashada Galmudug, maadaama madaxweynaha cusub ee Galmudug ay Puntland doonayso inuu noqdo mid ay isku fiican yihiin oo xidhiirka labada maamul ee deriska wanaajin karaa. Shakhsiyaad xambaarsan danaha Puntland ayaa ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb oo ay galaangal siyaasadeed ka wadaan si halkaasi loo geeyo musharax ay Puntland Taageerayso oo kusoo baxa doorashada Galmudug, kadibna xiriir fiican la yeesha maamulka Puntland. Puntland oo aan la dhacsanayn qorshaha dowladda federaalku ka wada Galmudug ayaa door bidaysaa inay farageliso doorashada Dhuusamareeb si dowladdu ugu guuldaraysato qorshaha ay haatan ka wado magaaladaasi iyo doorashada soo socota ee Galmudugba. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin musharaxa ay wadato Puntland ee ka qaybgalaya doorashada Galmudug, ayaa haddana waxaa magaalada Dhuusamareeb ku sugan Cabdulaahi Gurey oo ah wakiilka Puntland ee deegaanada Galmudug, kaasi oo loo igmaday ka shaqaynta danaha ay Puntland ka leedahay doorashada Galmudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ayaa sidoo kale taageersan qorshaha mucaaradka ee ku wajahan Galmudug, maadaama uusan xiriir wanaagsan la lahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, uuna doonayo in shaqsi mucaarad ah uu ku soo baxo doorashada Galmudug, kaasi oo xiriirka Puntland iyo Galmudug sii wanaajin karaa. Maamulada Galmudug iyo Puntland oo daris ah ayaa waxaa ka dhexeeya dana badan, maadaama ay labada maamul gacanta ku kala hayaan koonfurta iyo waqooyiga gobolka Mudug, kana wada shaqeeyaan nabadda gobolkaasi, khaasatan magaalada Gaalkacyo oo ay dhowr jeer oo hore ku dagaalameen, haatanse ay dowladda Soomaaliya ku guulaysatay in heshiis buuxa ay kala dhex dhigto labada maamul, soona afjarto dagaalkii Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa in uu dib u soo celiyo golihii iskaashiga dowlad goboleedyada ee ay dowladda Soomaaliya kala furfurtay, maadaama isaga iyo Axmed Madoobe oo keliya iminka ay mucaarad ku yihiin Villa Soomaaliya. Wuxuuna Madaxweyne Deni damaacinayaa in doorashada Galmudug uu ka soo baxo shaqsi la safan kara Puntland iyo Jubbaland, kana hor imaan kara dowladda dhexe. Doorashada Galmudug ka dhacaysa dabayaaqada sanadkan 2019 ayaa ah mid aad u adag, maadaama cidda ku guulaysata doorashadaasi loo saadaalin karo ku guulaysashada doorashada 2020 ilaa 21 ka dhacaysa gudaha dalka Soomaaliya. Hogaamiyaasha dalalka urur goboleedka IGAD oo ku shiraya magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya ayaa ku dhawaaqaya go-aan culus oo ka dhana dowladda Kenya. Shirka waxaa diradda lagu saari doonaa arrimaha qaxootiga, waxaana lagu warramayaa inuu kasoo bixi doono go-aan ku aadan in Kenya aysan dalkeeda ka saari karin qaxootiga Soomaaliyeed ee faraha badan ee ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee waddankaasi Kenya. Ilo diblomaasiyadeed ayaa waxa ay Garaad TV u sheegeen in xukuumadda Nairobi ay durbo bilowday dadaallo ay uga hortagaysa arrinkaasi, maadaama ay u aragto qadiyad cadaadiska kusii kordhin karta, islamarkaana aysan aqbali karin in qaxootiga Soomaaliyeed ay kusii sugnaadaan dalka Kenya. Kenya ayaa waxa ay martigelinaysaa qaxooti badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo dalkooda uga cararay xaalado la xiriira arrimaha xasilooni darrada iyo gulufka ay wadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Go-aankan ayaa haddii uu si rasmi ah usoo baxo waxa uu noqon doonaa mid farxad weyn u ah Soomaalida qaxootiga ku ah waddanka Kenya, kuwaasi oo qorshahoodu yahay inay usii gudbaan wadamo kale oo aysan dib ugu soo laaban Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda Kenya ay doonaysa in qaxootigaasi loo soo daadgureeyo gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya iyo hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa dhowr jeer waxa ay ka wada hadleen sidii markaasi qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan Dhadhaab dalkooda dib loogu soo celin lahaa, waxaana Qaramada Midoobay ay dowladda Kenya kula talisay in qaxootigaasi ay kusii sugnaadaan gudaha waddanka Kenya, maadaama iminka aan la heli karin goobo diyaarsan oo qaxootigaasi lagu soo celin karo. Kenya waxay doonaysaa in qaxootiga si deg dega loo soo celiyo oo ay markaasi aaminsan tahay in ay door ku leeyihiin weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan gudaha waddanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer ku eedeysay xeryaha qaxootiga Dhadhaab qaxootiga ku sugan inay gabaad u yihiin Al-Shabaab, halkaasi oo ay sheegtay in laga soo abaabulay weeraro ka dhacay gudaha waddanka Kenya oo uu ka mid ahaa weerarkii lagu qaaday suuqa ganacsiga ee Westgate iyo goobo kale oo ku yaala dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in saddexda hay-adood ee arrimaha dastuurka qaabilsan oo kale ah wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ay ka go-an tahay dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Wasiir Saalax ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ka daafuray shir looga hadlayay arrimaha dastuurka ee horyaalla wasaaraddiisa, oo uu sheegay inay ka go-an tahay hirgelinta dastuurka Soomaaliya si dalka loo gaarsiiyo dastuur dhammaystiran. Waxaa naga go-an haddaanu nahay saddexdan hay-adood howlaha dastuurka.
In aysan iska noqon arrimo isku furan oo ah mashruuc la iska quuto, balse waxaan doonaynaa in ay arrimaha dastuurku noqdaan kuwo si dhaqsi badan lagu soo gabagabeeyo, laguna guulaysto in la dhammaystiro nuqulada ka mida dastuurka Soomaaliya ee weli qabyada ah. Sidoo kale, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka, Maxamed Abuukar Subayr, ayaa waxa uu sheegay in kulankan uu muhiim u yahay saddexda hay-adood ee qaabilsan arrimaha dastuurka oo waqtigii loo igmaday in ay dastuurka kusoo gabagabeeyaan uu gabagaba yahay. Dhanka kale, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka Soomaaliya ee baarlamaanka labada aqal ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid looga hadlayay sidii howlaha masiiriga ah ee dhammaystirka dastuurka Soomaaliya guul looga gaari lahaa. Shirka ka furmay magaalada Muqdisho ayaa socon doona muddo 3 maalina, iyadoo oo looga doodi doono qorshe howleedka u degsan hay-adaha dib u eegista dastuurka qaabilsan iyo wasaaradda dastuurka Soomaaliya. Waxaana dhammaadka shirka laga soo saari doonaa warmurtiyeed lala wadaagi doona shacabka Soomaaliyeed oo la xiriira qaabka ugu sahlan ee lagu dhammaystiri kara dastuurka Soomaaliya. Inta badan magaalooyinka caasimadaha u ah maamul goboleedyada ayaa dhowr jeer lagu qabtay kulamo muhiima oo looga doodayo dhammaystirka dastuurka Soomaaliya, waxaana kulamadaasi ay ahaayeen kuwo lagu dardargelinayay howlaha dib u eegista dastuurka oo inta badan lagu guulaystay haatan in la dhammaystiro qayb ka mid a dastuurka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya, guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka iyo kan madaxa bannaan ayaa iminka iska kaashanaya sidii dalku uu heli lahaa dastuur dhammaystiran, islamarkaana looga bixi lahaa dastuurka qabyo qoraalka ee iminka ay ku shaqaysa dowladda Soomaaliya. Dowladihii ka horreeyey dowladda hadda jirta ayaa ku guuldaraystay inay dhammaystiraan dastuurka dalka, waxaana iminka dowladda talada haysa ay sheegaysaa in ay doonayso inay ku guulaysato dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daahfuray tubta qaran ee gaarsiinta caafimaad dhammaystiran, taasi oo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed u ogolaanaysa inuu helo daryeel caafimaad oo heer caalamiya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Fawziyo Abikar Nuur, ayaa wasaaraddeeda waxa ay sheegtay inay diyaarisay tubta qaran ee xaqiijinta caafimaadka loo dhan yahay, iyadoo sheegtay in qorshaha tubtan uu yahay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu helo adeeg caafimaad oo tayaysan oo culays dhaqaale aan bulshada ku keenayn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa guul ku tilmaamay daahfurka tubta adeeg caafimaad oo caalami ah oo gaar u ah Soomaaliya, kana turjumaysa duruufaheeda lana jaan qaadaysa duruufaha caalamiga ah ee jira. Waxa uuna codsaday in dhammaan si wada jira looga shaqeeyo ka faa'iidaysiga tubta caafimaadka dalka oo uu sheegay inay tahay mid muhiima. Munaasabadda daafurka tubta qaran ee caafimaadka waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano, safiirada Turkiga iyo Talyaaniga iyo safiir ku-xigeenka dalka Qatar ee saldhigoodu yahay Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka socday WHO, UNFPA iyo UNICEF oo dhammaantood shirka ka qayb galay. Waxaana mas-uuliyiinta halkaa ka hadlay ay sheegeen inay taageerayaan in Soomaaliya laga hirgeliyo adeeg caafimaad oo tayaysan, si dadka Soomaaliyeed ay u helaan caafimaad markaasi ay isku halayn karaan. Gobolka Shabeellaha Hoosena, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in qarax khasaare geystay lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo marayay agagaarka deegaanka Shalaambood. Kolonyada qaraxa lala eegtay waxaa la socday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Cali Aadan Najax. Inta la xaqiijiyey, saddex askari ayaa ku dhintay qaraxa, waxaana sidoo kale uu dhaawaca ka soo gaaray guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa ayaa ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, waxa uuna qabsaday mid ka mid a kolonyada uu la socday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Cali Aadan Najax, oo markaasi hogaaminayay kolonyada lala eegtay qaraxa. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa baryihii dambe waxaa ka dhacayay weeraro jidgalyo ah, waxaana sidoo kale weerarkan lagu qaaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee ka dhacay deegaanka Shalaambood ee gobolka Shabeellaha Hoose uu kusoo aadaya xilli maalin ka hor gobolka Shabeellaha Dhexe qarax ka dhacay lagu dilay wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabeelle iyo guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolada Shabeellooyinka ayaa waxaa aada ugu xoogan ururka Al-Shabaab oo saldhigyo xoogan halka ku leh, waxaana dhowr jeer labada gobol ee Shabeellooyinka ka dhacay qaraxyo lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ka kala arrimiya gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in ay joojiso xiisad ka taagnay deegaano hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaboojiyey xiisad colaadeed oo mar kale kasoo cusboonaatay deegaano hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamadan oo isugu jira ciidanka xoogga ee taliska qeybta 21aad iyo ciidanka NISA oo gaaray deegaanada Oodaale iyo Xirsulugay ayaa halkaasi maleeshiyaad ku dagaalamay waxa ay ku guulaysteen inay kala dhex galaan. Saraakiisha hogaaminayay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay odayaasha iyo waxgaradka kasoo kala jeeda labadaasi deegaan, waxa ayna u sheegeen inaan la ogolaan doonin in halkaasi ay ka dhacdo diriir sokeeye oo dhiig uu ku daato. Waxay sheegeen inaan marnaba la aqbali karin in dagaal sokeeye uu si micno daraa uga dhaco gobolka Galgaduud. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaas ayaa soo dhoweeyey ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha hogaaminaysay howlgalka lagu soo afjaray xiisada dagaal ee ka taagnayd deegaanada hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, waxayna u sheegeen in diyaar ay u yihiin dowladda in ay kala shaqeeyaan sidii xal looga gaari lahaa xiisadaha colaadeed ee kusoo laalaabtay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo hoostaga degmada Balanbale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhowaan ku guulaystay inuu heshiis u kala saxiixo beelaha kasoo kala jeeda deegaanada Balanbale iyo Huurshe, waxaana ra-iisul wasaaruhu mar uu halkaasi booqasho ku tagay sheegay in dowladda Soomaaliya ay wax kasta ku bixinayso sidii nabadda deegaanadaasi loo adkayn lahaa. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.